Ay dadka degan Somaliland u codeeyeen inay noqdaan Somaliland. Marka waxaan leeyahay wasiir, laguma tilmaami karo, waayo 1960 bay ahayd markii la qaatay xorriyadda aynu ka qaadanay waddanka Ingiriiska without condition ama Soomaali jacayl iyo shuruud la'aan ayay dadkii Somaliland hogaaminayay waxay ugu biireen calankoodii geeyeen Soomaaliya iyagoo shan Soomaaliyeed doonayay. Hadalkii ma yarta raacaya. Marka dee fata maa fata, wixii dhacayba ha dhaceen, laakiin waa laba wadan oo isku biiray oo xorriyaddoodu midna Talyaani ka qaatay, midna Ingiriiska ka qaatay. Sidaa markay iskugu biireen dee dhibaatooyin baa dhacay, waa la kala noqday. Marka taas waxaan leeyahay dhibaato badan baa maanta taalla koonfur. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay sida ugu quruxda badan uga dhammaato, oo walaalkeen wasiirka iyo dadka halkaa joogaaba ay khilaafaadka meeshaa yaalla ee dhibaatooyinka badan leh, ee isqarxinta leh, ee cadowga faraha badan leh, dhinac walba ka higaya leh, ee si kastoy tahayba in la xallilo oo Ilaahay odaygu shaqeeya. Oo maanta haddaan kugu khaldamo, kugu gafo, waxay kaa qabanaya odayga ama caaqilka ama baa ka jooga odhanaya, moogta way qabanaya. Waxaan soo jeedin lahaa marka inuu caqligu taliyo oo shacabka aad xukuntaan badbaadisaan oo laysku tanaasulo, oo sidaa Somaliland wareejinay laysku tanaasulo loo doono. Muhiimadda laga hadlaa waxay tahay waa in ganacsiga iyo isku furnaantiisa laga hadlo, waayo siyaasad uma arkayo in laga hadlo, waana laba kala arrimood oo kala fog. Somaliland haddaan soo noqdo, runtii waa waddan dihin oo maanta u baahan in la maalgashado. Wuxuu u baahan yahay aqoontiina, wuxuu u baahan yahay aqoonta aad waddankan ku baratay inaad ku celisaan buu u baahan yahay, waayo ganacsigu waa furan yahay, waana shayga keliya ee maanta laga wada shaqeeya la isku dhex galay waa ganacsiga. Maxaan idin fududaynaa marka? Kulle shuruuc buu leeyahay waddanku, shuruuc buu leeyahay ku saabsan maalgelinta. Shuruucdaasi waa laba nooc. Mid waa qofka ajnabiga ah Somaliland inay cashuur laydinka cashuuraya inaanay jirin oo ay free tahay, wax kasta ku soo degaysaa inay free tahay. Horta waa idin sheegaya waa qodob. In dhul laydin raadiyo oo maadaama ood maalgelin samaynaysaan oo intaasoo qof la shaqo gelinayo oo shaqo abuur bilaabmayo oo wax badan isbedelayaan, in dhulkiina laydinla raadiyo, taasina waa shaqo noo taalla oo runtii naga go'an. Haddii aan dib ugu noqdo warshadaha ka hirgelay Somaliland intaa ay gooniisutaaga ay samaysay, waxa weeye waa 191 warshadood. 191 warshadood min 1991 ilaa yowmina haada baa laga diiwaangeliyey. 191-kaa, 106 warshadood way isxidheen oo kolley aqoon la'aan, aqoonta halkan aad ku haysaan baa laga waayay meesha oo dee aqoon baa loo baahan yahay iyo daraasad dheer la sameeyo, in waxaan suuq loo helo, in laga fikiro wax badan. Marka caqabado badanina way jiraan, laakiin waxaa badan fursadaha shaqo ee meesha yaalla. Marka markaynu nidhaahno waddan yaroo intaa leeg waqtigaa jiray iyo 191 warshadood, waxaa laga yaabaa berigii Soomaaliya la ahaba inaanay waddanka aanay ahayn, laakiin maanta waa arrin aad iyo aad runtii muhiima. Khaalid iyo tiimkiisa runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Muddadaa dambe si wanaagsan baan wada shaqaynaynay. Waxaa laydinka codsanayaa markaa inaad soo dhawaataan, waddanka timaadaan, eegtaan fursadaha shaqo yaalla, ka fikirtaan. Marka Ilaahayna waxaan u baryaynaa dhammaanteenba iyo annagoo Somaliland intaba iyo Puntland, waxaanu Ilaahay u baryaynaa koonfurta oo wasiirka ka socdo in nabadi ka dhacdo. Oo maya, maya, waxaan ka hadlayaa Somaliland taale matalan iyo Puntland oo nabad ah, oo aan maanta haddaad caawa 3da habeenimo maanta ka baxdo xuduudda Tog Wajaalaad ka gasho ood ilaa iyo uga baxdo Ceerigaabo ama iyo halkaa iyo Laascaanood aad Garowe ka tagto, wax alla waxaad naftaada uga baqanaysa haba yaraatee, haddaad kelidaa tahay, haddaad faamigaaga tahay, haddaad qoyskaaga tahay, waxa u badan in caalamkeenu idhaahno waa nabad. Haddaanan nabadi jirin, ganacsina jiri maayo, wada masaajidna lagu tukan maayo, barwaaqana dhici mayso. Marka waa in nabad la helo. Awoodda ugu badan waxaanu saarnay inaanu hay'adaha amniga dhisno, marka si looga baxo balaayooyinkan jira iyo cadowgan faraha badan leh ee maanta ilima aragtaga la iskama celin karo. Qof isagu inuu dhinto doonaya waa dhab, oo qofna lama dagaalami karo wasiir qof inuu isagu dhinto raba.
Laakiin de Ilaahay baa qaban kara. Ilaahay waxaan ku baryaynaa in barwaaqo uu noqdo oo mustaqbalkana arrimaha nabadgelyada iyo iskaashiga aan ka wada shaqayno, oo wixii xagga amniga iyo laba dalo jaar aynu ahaano oo isku faraxsan oo isdhex maro oo isjecel. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.